Magaalada Hargeysa waxaa galabta soo gaadhay Yuusuf Yacquub, goolhayihii xulka gobolka Sool, oo xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Itoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Isuduwaha gobolka Sool oo la socday Yuusuf Yacquub Lambasa, goolhayihii xulka gobolka Sool, ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad ee hadda.
Somaliland, iskuulaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Daadmadheedh iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan halkan dhammaantood, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku maqnay muddo 8 cashaa safar aan ku tagnay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Etoobiya. Xaalad caafimaad Yuusuf ayaan u qaadnay. Runtii aad iyo aad bay xaaladiisu u fiican tahay. Runtii xaaladiisuna waa mid aad u wanaagsan caafimaad. Dhakhtar baanu soo marinay, qayb kasta iyo wax walba oo baxayey iyo wax kasta oo halkaasi magaranaysaa Yuusuf aan xaaladiisa kula tacaalanay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqanaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mira Maxamed, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii gacan iyo mas-uuliyad gaara iska saaray xaaladda Yuusuf. Xaaladiisuna aad bay u wanaagsan tahay. Safaaradda dalka dibaddiisa Etoobiya ee dalkeena Somaliland oo runtii iyaduna gacan weyn ka geysatay intiina nala shaqaynaysay intaan ku sugnayn waddanka Etoobiya ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Warkaygu mahadnaq ayuu u badnaan doonaa. Xaaladda Yuusufna runtii baadhitaan badan buu maray. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay nasasho un tahay. Runtii jugtii gaadhay madaxa iyo nabarkii gaadhay uu noqday mid nasasho ah muddo 6 isbuuc ah, halkaa muddo hal isbuuc ayaan u rajayn doonaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar walba oo aan halkan ka sheegayaa inay garab weynna siiyeen, mar kastana na garab taagnaayeen intii aan ku sugnayn waddankaas Etoobiya, safaaradda iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadduba, oo runtii aan meesha marnaba ka maqnayn oo wax walba aan u baahanno iyo garab walba na siinayey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimayaasha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha runtii mar kasta xiriir gaara nala sameynayey oo mar walba na garab taagnaana, runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Xaaladda Yuusuf markaa soconaya maanta, alxamdulilah, isagoo cagihiisa ku soconay ayuu ka soo degay garoonka Hargeysa. Aad ayuu wanaagsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goolhayaha xulka gobolka Sool ayaa wasiirka ciyaaraha ee Somaliland ku ammaanay doorka uu ka geystay xaaladda caafimaad ee naftiisa.
Salaamayaa maamulka nagu soo dhaweeyey sida quruxda badnaad ee airportka nagu soo dhaweeyey. Intaa kadibna waxaan mahadcelin ballaaran halkan ugu dirayaa wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada kubadda cagta ee Somaliland, Mudane Boos, iyo madaxweynaha xukuumadda Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii nabarka iisoo gaaray sida quruxda badan xaaladeeda caafimaad ila tacaaleen iguna caawiyaan. Runtii mar koowaad iyo mar labaadba waan uga mahadcelinaa sida quruxda badan ay caawiyaan. Hadday noqoto xaaladeeda caafimaad in lagu baxnaaniyo dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba, intaba kaalin weyn ka qaatay. Insha Allah waxaan leeyahay waadna ku mahadsantihiin.
Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ee soo dhoweeyey goolhayihii xulka gobolka Sool iyo isuduwaha gobolkaasi ayaa ku ammaanay doorka uu isuduwuhu ka qaatay xaaladda caafimaad ee goolhaya Lambasa.
Runtii aada ugu mahadnaqayaa dadkii shacabkii reer Somaliland ee runtii dareenkooda mar kasta ka muujinayey xaaladda Lambaasa, oo mar kastaba si joogta ah wasaaradda iyo xidhiidhkaba ula soo xidhiidhayey. Runtii waxaan leeyahay maanta dee waxaynu wada jeednaa in dalkii oo dhan runtii looga damqaday nabarkii soo gaadhay. Sidoo kalena wasaaraddu ay aada ugu mahadsan tahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire, oo runtii wasiirkii ugu waxqabadka badnaa aynu odhanayno, oo runtii dee aynu ognahay xaaladihiisa, inuu ilaa ciyaartooydii xaaladooda runtii ula tacaalayo. Aad buu runtii ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo isna aan runtii u mahadnaqayaa isduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Daadmadheedh, Axmed Daahir, oo runtii isagu ahaa dadkii ugu dambeeyey airportka keena diyaaradda saara, iyo haddana halkan nala taagan oo ah dadka ugu horreeya halkan u yimi, markastana dareen gaara ka muujinayey, maadaama ciyaartii Daadmadheedh iyo gobolka Sool ee dhex martay uu Lambaasa dhaawaca ku soo gaadhay. Runtii aad buu isna u mahadsan yahay, iyo shacabka reer Daadmadheedh oo iyakuna runtii mar kasta la dareen ahaa ciyaaryahanka. Waxaan leenahay waxan waa ciyaar, ciyaarahana inta badan waynu ognahay caalamka dhaawacyadu way soo gaadhaan. Dowladdeenuna maanta way ka gaashaamatay, si runtii wanaagsan ayaa xaaladiisa looga howlgalay, hadday xukuumad noqoto iyo hadday shacab noqoto iyo haddii ay noqoto xidhiidhkaba. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa agaasime Cabdirashiid Caydiid oo runtii agaasimaha waaxda ciyaaraha ah, isagana runtii aad baan ugu mahadnaqaya.
Dhammaan ciyaartooyadii ku dhaawacmay ciyaaraha gobollada Qof walba halkiisaa lagu daryeelay, wixii dalka wax lagaga qaban karayna waa la daryeelay, wixii dibadda wax lagaga qaban karayna waa la daryeelay oo waa la geeyey. Marka Yuusuf xaaladiisu xaalad maskaxda laleeyahay way dhaqaaqday oo shaki uu ku jira ayay noqotay. Arrintaas hubinteeda awgeed baa loo qaaday. Qaar baa ku jabay garoomada oo lagu kabay Somaliland oon u baahnayn in dibadda lagu kabo. Qaar baa nabaro yaryar soo gaadheen oo lagu daweeyey Somaliland oon u baahnayn meelo kale in la gaadhsiiyo.
Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Sahan, Hargeysa.